الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، ربك تبارك وتعالى galladihiisa faraha badan iyo nicmooyinka faraha badan ee uu inoo galay waxaa ugu qaalisan oo ugu qiimo badan inuu inoo soo dejiyey Qur-aanka Kariimka. Waa hadalkii Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, waa hadalkii Rabu asamaawaati waalard, waa rabbulcaalamiina hadalkiisa, rabbulkown hadalkiisii waay. Hadal makhluuq ma aha, hadal basharna ma aha, hadal bini aadanna ma aha, hadal malaa'igna ma aha, waa rabbulkown hadalkiisii waay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo dejiyey Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabadiisaa ka soo qaaday ilaa maanta uu ina soo gaadhay, isaga oo sidii Ilaahay u soo dejiyey ah, xarafna aan lagu darin, xarafna aan laga goynin. Hadalkaa Rabbigeen soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa hadal culayskiisa leh. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu ku degayo Qur'aanku, dhidid baa ka imaan jiray waaweyn, xaalad culusna wuu geli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Innaa sanulqii calayka qawlan saqiila, hadal culus baan kugu soo dejinaynaa buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, hadal culus, qawlan haqiila. Saxaabada nebiga sal alla alay wasalam mid ka mida wuxuu leeyahay, nebigoo waxyigu ku socdo oo Qur'aanku ku degayaa bawdadiisaa waxay saarnayd lugtayda mise bawdadayda, waxay sigtay buu yidhi inay lugtayda dhan riiqantoy burburto culayska waxyiga. Innaa sanulqii calayka qawlan saqiila. Culayskaasi hadalka Rabbigii uu leeyahay, Qur'aanku leeyahay, waa midka keenay in makhluuqu markuu akhriyo ama uu galo saamoobo, isbeddelo. Waa midka Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala haddii buuraha lagu soo dejin lahaa in ay burburi lahaayeen oy dildilaaci lahaayeen, khashye iyo cabsi Ilaahay ay ka qabaan. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, Qur'aankan haddaan ku soo dejin lahayn buur korkeeda, lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illaah, waxaad arki lahayd buurtii oo dildilaacday oo burburtay oo isbeddeshay Ilaahay cabsidiisa daraaddeed. Bal adigu fikiro, Qur'aankan buurta burburinaya ee cabsi daraaddeed ay la dildillaacayso muxuu qalbigaaga u saamayn waayey? Muxuu wax kaaga beddeli waayey? Muxuu xaalkaaga u beddeli laayay? Muxuu qalbigaaga cabsi u gelin laayay? Muxuu indhahaaga uga oohin la'yahay? Muxuu xumaanta kaaga reebi la'yahay? Muxuu wanaagga uu ka hadlayo kuu u fartoomi la'dahay? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay Qur'aankan wuxuu Ilaahay u soo dejiyey inuu bini'aadanka isbeddel ku keeno. Wakadalika anzalnaahu qur'aanan Carabiya wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacallahum yattaquun. Waxaa loo rogrogay oo kolba dhinac laynooga keenay wacdiga iyo waciidka iyo qasaska iyo axkaamta iyo amhaasha. Sababtu maxay tahay? Lacallahum yattaquuna, inuu cabsi idin geliyo, aw yuxditu lahum dikraa, ama dadku isbeddel uu ku keeno iyo xusuus iyo waana qaadasho. Allah tabaaraka wa tacala saas uu soo dejiyey. Sidaas daraaddeed baa Rabbi wuxuu inooga warramay dadkii quluubtoodu fayoobayd Qur'aanku saamayntuu ku sameeyey. Qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu, ama rumeeya ama ha rumaynina, ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, Qur-aanka ku hor kuwii cilmiga la siiyey, Idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Markii qur-aanka iyo aayaadka Ilaahay lagu dul akhriyo way daadanayaan ayagoo sujuudsan. Wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Allaa nasahan ilan Ilaahay ballanqaadkiisu waa mid la samaynayo. Wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Way daadanayaan ayagoo ooyaya, khushuucna qur'aanku waa u siyaadinaya. Sidaas waa dabeecadda qur'aanka. Khaasiyadaasi qur'aanka way ku jirtaa. Qur'aankaa Ilaahay ka warramaya isbeddelkaa samaynayana waa kan aan akhrinayno, mid kale ma aha. Waa kan misxafka inoogu qoran ee wardigiisa aan akhrisanayno ee aan ku tukanayno ee aan dhegaysanayno wey. Bal waxaad isweyddiisaa muxuu inoo saamayn leeyahay? Waa cajiib, waa su'aal muhim, baadhis u baahan, ka baaraandegid u baahan, si rasmi ah bal in aad miisaanka u saarta war maxaa ku haya. Qur-aanku waa qur-aankii, saamayntiisii way jirtaa, innagiina inagama muuqato. Bal u fiirso aayaadkii ribada ayaynu akhrinaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba. Innagoo akhrinayno oo subaxdii habeenkii akhrinayna oo dhegaysanayna, kii akhrinayaba haddana ribadii cunahaya oo qaadanaya oo ku mucaamaloonaya. Kii madaxda ahaa wuxuu akhrinayaa waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun faulaa'ika hum alfaasiquun faulaa'ika hum aldaalimuun. Wamaca daalika wuxuu xukumayaa qawaaniin gaala dejisatay iyo xeer jajab buu ummadda ku xukumayaa iyo dalka. Qur-aankiina waa akhrinaya, waa barakaysanaya, wardigiisu ka tegi maaye, bal salaatuleyl inuu ku tukadaa laga yaabaa. Bal si dheh, mid wuxuu akhrinayaa waassaariqu waassaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Midda waxadiya ka waxada gacmaha ka gooya wuu xadayaa. Mid wuxuu akhrinayaa waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Naf mu'minada ruuxii kas u dilaaya abaalkiisu waa jahannamo. Ilaahay baa u cadhooday, Rabbi tabaaraka wa tacaala waa lacnaday, naartana waa ku waari doonaa. Waa akhrinaya hadh iyo habeen, haddana waxa weeye waa laynayaa dadkii, xaqdarruu ku laynaya. Qur-aankiina waa akhrinayaa. Bal adigu si dheh. Mid wuxuu akhrinayaa yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda allahi atqaakum. Markaasuu qabyaalad ka shaqaynaya, hadh iyo habeenna wuxuu akhrinayaa aayaadkanuu akhrinaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baan hadh iyo habeen akhrinaynaa, haddana waa kala soconnaa, tafaruq iyo qabyaalad iyo kooxaysi iyo kala tag baan ka shaqaynayna. Bal adugu si dheh, yaa inta qur-aanka akhrinaysay qur'aanku lacnadayaa badan sida salafka ka sugan. Imisaa qur'aanka akhrinaya oo dhaqankiisiiyo qur-aanku isdaba marsan yaho qur-aanku lacnadaya. War maxaa inagu dhacay? War qur-aanka saamayntiisii aaway? Bulshadan aan la hadlayaay adduunka maanta joogiyo mujtamacaadka joogaay dadka ugu qur-aan akhris badan waayo. Bal adduunka mar mujtamac inaga qur-aan akhris badan ma jiro. Mujtamac xafadada iyo dadka qur-aanka xifdisan inagaga badan ma jiro. Masaajiddeenna masaaxiiftii baa buuxisay. Salaadda markaan tukanno nin walba wardigiisii qur'aanku la fadhiisanayaa. Intaasoo goor baynu qur-aanka dhammaynaynaa, haddana maca daalika aaway saamayntii qur-aanka, aaway isbeddelkii qur-aanka. Soo qur-aanku qur-aankii ma ah? Soo qur-aankii ummadda sameeye ma ah? Soo qur-aankii bulshadii Nebi Maxamed hoggaaminaya sameeye ma ah?
Soo qur'aankii taariikhda bulsho soo marta tii ugu qaalisanayd qur'aankii sameeyey soo maaha? Qur'aanku soo qur'aankii ma ah? Maxaa inugu dhacay? Bal su'aashaa isweydiiye. Qur'aanku waa qur'aankii, saamayntiisina waa jirtaa, laakiin su'aalta isweydiintale waxay tahay, innaga maxaa si inaga ah? Innaga maxaa si xaggee laynaga haystaa? Gaalada ah ee nebiga iyo qur'aankaba la dagaalsanaa ayaa marar badan ayagoo gaalo ah markay qur'aanka dhagaystaan ayuu qur'aanku saamaynayey. Waxaa suganoo saxiixulbukhaariga ku sugan ninka la yidhaahdo Jubayr ibnu Mutcim, gadaal dambuu ka islaamay, laakiin markaasi qisadanu dhacaysa gaal buu ahaa. Wuxuu leeyahay nebigaan dhegaystay sal alla alay wasalam isaga oo salaadda maqribka akhrinaya suuratu Tuur oo ku tukanaya. Jubayr markaa waa gaal. Markuu soo gaadhay aayadahan, am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun, halkaa markuu maray qalbigaygii inuu duuluu ku sigtay buuhi. Qalbigaygii intuu duulo oo boodo jidhka inuu ka dhex baxo ayaan ku sigtay buuhi. Isbeddelka igu dhacay waana markii ugu horraysay qalbigayga iimaan galay bay ahayd. Carab bay ahaayeen, qur'aankana waa fahmayeen. Am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquuna am khalaquu alsamaawaati waalarda bal laa yuuqinuun. Waa su'aalo ayna ka jawaabi karaynin, wax alla waxay rumaysnaayeenna burburinaya. Wuu fahmay, markiiba qalbigiisay gashay, qalbigiina saamayn baa ku dhacay. Fii saxiixi Albukhaari wakayrihi sidoo kale nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu akhriyey suuratu Najmi, suuratu Sajda, Najmi buu akhriyey. Aakhirkeeda markuu soo gaadhay, waxaa meesha wada jooga oo dhegaysanaya gaal iyo muslimba. Markuu soo gaadhay afa min hada alxadiidi tacjabuuna watadxakuun oo suuradda lagu gebagabeeyey, fasjuduu lilaahi wacbuduu, Ilaahay u sujuuda oo caabuda, markuu nebigu akhriyey oo suuradda khatimay, nebigu sujuud buu la dhacay sal alla alay wasalam. Muslimiintii dhegaysanayana waa la sujuudeen, gaaladii goobta joogtayna waa sujuudeen, insi iyo jinni wixii maqlayeyna waa sujuudeen. Saxiixulbukhaarigay ku sugantahay. Su'aashu waxay tahay, muslimiinta sujuuday garanayoo dee qur'aankay raaceen, nebigay ku daydeen sala allahu alayh wasalam, laakiin gaaladu maxay u sujuudeen? Leanna quluubtooda qur'aankii baa qabsaday, iyagoon is-ogayn oo qur'aanka dhegaysanaya oo u dhag raaricinaya oo uu sito ayuu nebigu sujuuday, kadibna waa daateen. Hal nin oo gaaladii ka mid ah ayaa intuu sujuuddii iska kibriyey, Umayat bnu Khalaf, oo carro soo cantoobsaday ayuu isagoo taagan buu wejiga saaray. Markaasuu yidhi, aniga intaasaa igu filan. Gaalada intoodii kale waa sujuudeen, leanna gaala ha ahaadeen, laakiin qur'aankani markii aad dhegaysato ruuxu fahmaya macnihiisa waa qaadanayaa, waa ku jiidanayaa, waa kaa xoog badanayaa, waa kaa sayid calaynayaa. Waxaa ku tusaya sidoo kale Mustadrakulxaakim waxaa ku sugan biisnaadin saxiix can Cabdillaahi bni Cabbaas, Waliid ibnu Mughiira ninkii la dhihi jiray Khaalid ibnu Waliid dhalay radia allahu tacaala canhu ardaah. Waliid wuxuu ahaa nin oday ah oo odayaashii reer Qureysheed ka mida, oo odayaashii nebiga la dagaalamayo diinta colka u hayay ka mida, oo wacdare iyo dhibaato badan nebiga mariyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi iyo qur'aanka. Waliid nebigu u yimi sal alla alay wasalam, kadibna markuu u yimi buu nebigu qur'aan ku dul akhriyey. Waliid waa jilcay, waa dabcay, waa isbeddelay. Abujahal odaygii khayrka darnaa ee ciyaal suuqa ah ayaa waxaa soo gaadhay ninkii Waliidahaa Moxamed intuu u tegey Ayaa qalbigiisii jilcay oo isbeddel baa ku dhacay. Abujahaloo ordaya waa ka, war adeer, war tolkaa xoolay kuu ururinayaa, ha waa lagu dawarayaa, maxaa dhacay buuri? Haddee Maxamed baad u tagtood wax ka raadsatay, hunguri baad ka dooratay, warkaasaa magaalada yaalla. Sidaas daraaddeed xoolo ururin baaba lagu jiraaba, in wax lagu ururiyo, wax lagu siiyo, lagu dawaro. Markaasuu yidhi, oo maxaa dhacay oo aniga wax laygu ururinaya? Qurayshi way og tahay buu yidhi inaan ahay ninka ugu xoolo badan oo ugu hanti badan. Maxay tahay xoolaha aniga la ii ururinayo? Haddee Maxamed waad wax ka doonatay waay. Bal meeshuu ka soo galay fiiri. Tolkaa waxay yidhaahdeen Maxamed buu xoola u raadsaday iyo hunguriya aan badbaadinno, waxoogaana ha loo ururiyo. Arrintaasaa taalla magaalada. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii la jiray Waliid ibnu Mughiira, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, horta xoolo waan dheregsanahay, hantina waan leeyahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, aftahannimo iyo gabay iyo qasiido iyo fasaaxo nin iga badiya inuusan idinku jirin waad ogtihiin, nin igu gaadhi karana inuusan idinku jirin waad ogtihiin. Ibni aadamka gabaygiisa iyo suugaantiisa iyo qasiidadiisa iyo aftahannimadiisa iska badaaye, xataa gabayga jinkaan aqaanaa buu yidhi. Jinka xataa gabaygiisa laygama badiyo buu. Ninkaygii sidaa ahaa Maxamed warkiisa waan dhegaystay buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartaye waxa uu la yimid gabay bini aadan iyo mid jin midna uma eka buuri, mana shabbaho, wax kale waay wuxuu la yimid. Abujahal wuxuu ku yidhi, war warkaasi tolkaa waxay maqli karaan meehee, warkanaad waddaaye adeerow jooji. Waliid ibnu Mughiira wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye waxa uu akhrinayaay waa macaan yahay, korkiisuna waa quruxsan yahay, waa geed laantiisuna midho leedahay, hoostiisana biyo macaan fadhiyaan. Ilaahay baan ku dhaartay wuu kor noqon, lagana sara mari maayo, wixii isaga ka hooseeyana wuu burburin oo waxba reebi maayo. Yuu ku wadaa waa qur-aanka, waa gaal. War waxaan Maxamed la yimid gabayna maa, hadal bini aadanna ma shabbaho, waa wax macaan badan oon laga joogi karin. Markaad dhegaysana isma celin kartid oo isma hanan karaysid. Korkiisu waa macaan, midabkiisu iyo muuqaalkiisu waa qurux iyo jamaal, hoostiisu waa biyo macaanoo fadhiya, korkiisuna waa midho macaanoo la guranayo. Waa adkaanayaa waana lagana adkaan maayo, wixii ka hooseeyana waa burburinayaa. Abujahal markaa hawshu waa ku cuslaatay. War odaygii reerku waa dhaqaajiyee, Waliid hadduu islaamana Quraysh wax ka hadhi maayaane, maxaa tala ah? Abulahab markaasaa Abujahal wuxuu yidhi, war Waliidow, war waxaad samaysaa, tolkaa sidan raalli ku noqon maaye, hadal tolkaa gaadha oo inaadan arrintan oggolayn ku tusaaya dheh, warkan jooji. Waliid markaa u fiirso qisadaas si fiican ugu fiirsado. Ninku markuu waxoogaa kursi ku fadhiyo oo jago ku fadhiyo oo oday yahay oo dhaqaalo leeyahay oo waxoogaa magac ilaashanayo, xaqa hadduu u muuqdo xataa kuwa kaluu uga xilanaya. Waa sidii Hiriqle ku dhacday. Odaygii diinta dhadhankeedii helay ee Waliid ahaa waxaa lagu qanciyey tolkaa waad iswaayaysaanee hadalkan ka noqo. Markaasaa wuxuu yidhi, war bal wax yar ii kaadi aan fikire, bal waxaan dhihi lahaa bal aan ka fikiray, ii yara kaadi. Waliid waa isku noqday, mudduu fikirahayey, maskaxda rogrogahayey, yaa ku celcelinayey, dhinac walba ka eegahayey, wuxuu dhihi lahaa qur-aankan, ilaan wax kastoo uu fikiraba qur-aanku waa ka duwan yahay. Gabay ma aha, sixir ma aha, hadal la soo guuriye ma aha, ummadihii hore sheekadoodii ma aha, War waxani wixii ay aqoon jireen waa ka duwan yahay. Fikiroo bal maskaxda rogrogo waxaad dhihi lahayd buu muddo ku maqnaa. Kadibna muddo kadibba wuxuu yidhi: in haada ilaa sixrun yu'sar. Waa sixir Maxamed dad kale ka soo guuriyey oo ku qabsanahayo, ilaan sixirku inuu ku dhalan rogaa la yaqaanaa, soo maaha? Waa sixir ku dhalan rogahayo meel kale uu ka keenay, halkaasuu warkiisa ku soo ururiyey. Kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka soo dejiyey aayaadka Qur'aanka fii suurati Almudathir: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid kala inahu kana liaayaatina caniida kala inahu kana liaayaatina caniidan saurhiquhu sacuuda inahu fakkara waqadara faqutila kayfa qadara uma qutila kayfa qadara uma nadara uma cabasa wabasara uma adbara wastakbar faqaala in hada ila sixrun yu'thar in hada ila qowlu lbashari sausliihi saqar wma adraaka ma saqaru laa tubqi walaa tadaru lawaaxatu lilbashari calayha 19. Nacam, maxaa u diiday? Balaahi kuu dhaariya, u fiirsa Qur-aanka suu u sifeeyey, bal saamayntuu ku sameeyey u fiirso. Waa gaal Weliid, waa ninkii la garanayey, Qur-aankaa saameeyey ilaa Abuulahab uu ka daba tegoo si silaca ku soo qabtoo gaalnimadii ku soo celiyey. Qur-aankii baa qaatay oo saameeyey. War Qur-aankii sanaadiidu Quraysh iyo odayaashii Quraysheed iyo gaaladii waaweyneed ee nebiga la dagaalsanayd ee Qur-aanka diiddanayd, war Qur'aankii saameeyey ee quluubtooda qaatay. Soomaaliyey, maxaa idinku dhacay? War basharow, maxaa idinku dhacay? War Qur'aankii aaway saamayntiisi? War akhriskani aaway saamayntiisii? War wardigan saamayntiisii aaway? War masaaxiibtan buuxda saamayntoodii aaway? War Qur'aanku waa Qur'aankiiyo nolosheennan muxuu u beddeli la'yahay? War waynu xifdisannahay, xifdigu muxuu Qur-aankeenna u beddeli lahay, muxuu nolosheenna u beddeli lahay? Su'aal weyn oo taalla. War Qur'aanka wax inaga badiya ma jiro. Haddana dhaqankeenna markaad fiirisiyo, dhaqankeenna iyo Qur-aankii waa kala fogaadeen. Qur-aanku waadi weeye, meel buu aaday, nolosheennuna meel bay aadayee Qur-aanku miyuusan Qur-aankii ahayn? Innagu miyaynaan ahayn bini aadankii Qur-aanku saamayn lahaa ee lagula hadlay miyaynaan ahayn? Su'aashaa jawaabteeda khudbooyin kale iyo kulamo kale ayaynu kaga jawaabi doonnaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.